Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin heynana. Waxaa ka mid ah ciidanka Laftagareen oo helay ciidan cusub iyo gaadiid dagaal, xiisada ka taagan Galmudug oo cirka isku sii shareeraysa, Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen oo walaac xooggan ka muujiyey in Berbera ay noqoto goob ay ku lolamaan reer galbeedka, wafdi ka socda Talyaaniga oo maanta soo gaaray Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo furin adag u dirtay Maraykanka iyo Iiraan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee markeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidanka taabacsan Laftagareen ay heleen gurmud cusub oo ku aadan ciidamo cusub oo wata gaadiid dagaal oo maanta ku biiray ciidamadaasi. Maalmihii ugu dambeeyey Laftagareen ayaa helay ciidan dheeraad ah iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo iyagu ay ku biirayeen. Ciidanka taabacsan Laftagareen ayaa abaabul ay dhaqaaqay militariga waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxayna doonayaan in mar kale ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ku-biiristan ciidankan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli ay sii xoogeysanayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoo dhowaan lagu wado in magaalada Baydhabo ay ka dhacdo doorashada, taasi oo muran xooggan weli ay ka taagan tahay. Ciidankan taabacsan Laftagareen iyo sidoo kale hoggaankooda ayaa waxay doonayaan in mar kale ay qabtaan magaalada Baydhabo, halkaasna ay ka saaraan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk iyo Laftagareen ayaa markan dhaqdhaqaaqay militari oo xoog leh waxay ka sameynayaan gobolkaasi, waxayna doonayaan in mar kale uu dagaal uu ku dhex maro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah saraakiishii maanta ku biirtay ciidanka iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii Koonfur Galbeed ee wakhtigii Cabdilcasiis Laftagareen, Xildhibaan Cabdiwahaab, ayaa soo dhoweeyey ciidanka maanta oo watay gaadiidka dagaalka ee ku biiray ciidanka taabacsan Laftagareen.
Maga dhawahay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed xagu dirirka ah ballanteen iska ogayna ku baxeen yaan mahadnaga iyo waan hadhawahay doon. May kale mahad bileer inta ku jeediyey saraakiishii Baydhabo roogti ballanteen iska ogayna bati ciidamadii qaybtood yanin diraahani deerti saacadda dalro may gacanta kahayne lama baabur ya gacanta kahayne eed iyada siinka mahadnagaan dadaalkaasa soo badaan iyo dadaalka duun lamalaab yalisin ku fade warka milbadan moo ka aadan saraakiisha kooyta Daraawiishta iyo saraakiisha hasoo watidi aan mahadnaga. Ha dhowaada, gacmo fur ha ka dhowaada, ciidamadii ha ka dhowaada.
Ana Baydhabo hureesha kuwayan Qasa Dheer. Dib ha nagda ini Baydhabo oo dadka roogaan walqaable aan hayna ee ha fiiri oo alkulistiyaalku ayin qasida oo walaanka jarta maahan kale TikTok ka duubdan walba minka jaraam boosh eber ay wadaan. Wallahi ani sin arag boholla ka jaraan TikTok la ka duuba booshko eber ay wiiga la wadada walba maka jaraan karaam doolar ka gadi. Kolley guulatii oo hamin hore raahoohi meel dhan baahan weerahan kaan hadda makasa eel may la raayi eel adow ma la raay laha meel inta hera yaku haweeray hamin hor siin aragaay may la raayi una ninka kadanteena haween la ina yareen wal kala mani jiraan lama lama maxaa tiri halin ko mani jira Ilaahay lok may bua dadkan run sheego geelida noon run sheego ogda geelidii hay geelid baa musheego.
Markana Galmudug, waxaa cirka isku shareeraya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Galmudug, gaar ahaan hoggaanka maamulkaasi, iyadoo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uu sii xoogeysanayo. Dadaalla saacadihii ugu dambeeyey socday ayaa lasoo warinaya inay ku dhow yihiin inay fashilmaan, xilli dhinacyada weli ay isku fahmi laayihiin in xal siyaasadeed laga gaaro xiisadda ka taagan Galmudug. Abaabul xoog leh ayaa laga dareemayaa magaalada. Dhaqdhaqaaqay militari ayaa sidoo kale laga soo warinaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in uu kala dabaqaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Waxaana dhinacyada ay ka wada hadlayaan arrinta ku aadan xiisadda ka taagan Galmudug, inkastoo dhinacyada markii hore iyagu ay ku kala tageen, balse ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xaqiijiyey inuu garwadeen ka yahay labada dhinaca. Waxaana dhinacyada ay dalbadeen in mar kale ay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan si ay uga wada hadlaan xiisadda siyaasadeed ee Galmudugga.
Mahad Salaad ayaa la sheegay inuu si weyn ula saftay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markana saraakiil ka socota Talyaaniga ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxayna kulan ay la qaateen taliyaha ciidanka dhulka, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin in lasii xoojiyo tababarada ay Talyaaniga ay siiso ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay Talyaanigu ay sii xoojiyaan taageerada ay siiyaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan taageerada lixaad kale ay la garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay iyagu walaac xoogan ay ka muujinayaan in markan Berbera ay noqoto goob ay ku loolamaan reer galbeedka. Warbixin ay daabacday Fox News ayaa lagu sheegay in Somaliland muhiimad sii kordhisa ay u leedahay dhinaca amniga gobolka xilli ay sii xoogeysanayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Warbixintu waxay sheegtay in quwadaha reer galbeedka ay Somaliland u arkaan meel leh muhiimad istaraatiiji oo weyn. Sida lagu sheegay warbixinta, Iiraan ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay suurtagalnimada in Maraykanka iyo xulafadiisa ay isticmaalaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera si ay u xoojiyaan howlgallada amni ee gobolka. Magaalada Berbera waxay ku taallaa meel u dhow marinbiyoodka Baabulmandab oo ay maraan maraakiib badan oo ganacsi iyo shidaal sida. Khubaro dhinaca siyaasadda iyo amniga oo la hadlay Fox News ayaa sheegay in Somaliland ay noqon karto goob muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta iyo ilaalinta isku socodka maraakiibta badda cas. Qaar ka mid ah falanqeeyaashu waxay tilmaameen in arrintan ay walaacay ku hayso Iiraan, maadaama Xuutiyiintu ay ka mid yihiin kooxaha ay taageerto Tehraan. Warbixintu waxay sidoo kale ay sheegtay in saraakiil ka tirsan Africom ay booqashooyin ay ku tageen Somaliland bilooyinkii lasoo dhaafay si ay ula socdaan arrimaha amniga iyo iskaashiga gobolka. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanku uu danaynayo inuu helo marin dheeraad ah uu ku doonayo in howlgal cusub uu ka qaado gobolka badda cas. Warbixinta Fox News ayaa waxaa iftiimisay in Somaliland ay si tartiiba ugu dhex muuqanayso doodaha la xiriira amniga gobolka iyo loolanka istaraatiijiyada ee Geeska Afrika iyo badda cas. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ruushka ayaa fariin wuxuu u diray Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, waa uuna dhinacyada uu ka dalbaday inay joojiyaan dagaalkan mar kale uu dib u qarxay, islamarkaana waxa ay sheegeen inaan la aqbali karin in xiisadu ay mar kale Bariga Dhexe ay gacanka hadal ay isku bedesho. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa sheegtay in looga baahan yahay Maraykanka iyo Iiraan inay isxakameeyaan, islamarkaana wadahadal ay ku dhameeyaan xiisadan soo cusboonaas. Dowladda Ruushka ayaa labada dhinac waxay ka dalbatay inay xaaladda ay dejiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan. Waxay sidoo kale Ruushka ay soo jeedisay in mar kale aysan dhinacyada uu dagaal ku dhex marin Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale iswadaarsaday duqeymo culus, iyadoona mid mid kale uu guulo uu ka sheegtay. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.